Xilligii maamulka wadareedka, dadka Suudaan waxay la kulmayeen cadaadis xooggan. Dhaqdhaqaaqyadii xorriyad doonka ayaa xoogaystay sannadihii 1920-meeyadii iyo 1940-meeyadii, waxaana la sameeyey xisbiyo siyaasadeed sida Ummah Party iyo DUP. Hase yeeshee, 1-dii Janaayo 1956-dii, Suudaan waxay heshay xornimadeeda. Xorriyadda kadibna waxay la kulantay dhibaatooyin siyaasadeed, isqabqabsi beeleed iyo afgambiyo milatari. Midnimada dalka ayaa noqotay su'aasha ugu weyn, iyadoo khilaaf weyn uu ka jiray waqooyiga Muslimka iyo koonfurta Masiixiyiinta. Suudaan waxa ay soo martay dagaallo sokeeye, kuwaas oo galaaftay malaayiin qofood. Dagaalkii koowaad ee sokeeye wuxuu bilowday 1955-tii ka hor xornimada. Koonfurta Suudaan waxay tabanaysay in looga tiro badan yahay matalaadda siyaasadeed. Dagaalkaasina waxa uu socday ilaa iyo 1972-dii, markii Addis Ababa lagu gaaray heshiis. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi waxa uu burburay 1983-dii. Dagaalkii labaad ee dalkan ka qarxay waxa uu socday ilaa iyo 2005-tii, wuxuuna sababay dhimashada in ka badan 2 milyan oo qof iyo barakaca malaayiin kale ah. Dhaqdhaqaaqa SPLA oo uu hogaaminayay John Garang ayaa ku dagaalamay madax bannaani buuxda. Dowladda Suudaanna waxay adeegsatay awood ciidan oo xoog leh. Hase yeeshee, sannadkii 2005 heshiiskii CPA ayaa la saxiixay, waxaana la gaaray afti ah 2011-kii. Aftidaasi waxay horseeday in Koonfurta Suudaan ay noqoto dal madax bannaan. Kala go'a dalkaasina waxay la timid saamayn dhaqaale iyo siyaasad oo aad u weyn. Waddamada ugu saliidda badan Afrika. Laakiin markii koonfurta ka go'day, Suudaan waxay lumisay boqolley badan oo ka mid ah ilaha saliidda. Beeralayda iyo xoololaydu waa lafdhabarka nolosha dadkan. Waxaa kaloo jira warshado yaryar iyo ganacsiyo maxalli ah. Cunaqabataynta caalamiga ah iyo colaadaha gudaha ayaa saameyn ku yeeshay kobaca dhaqaalaha dalka Suudaan. Suudaan waa dal leh cimilo kulul, gaar ahaan saxarayaal iyo dhul daaqsin ah. Webiga Niil ayaa ah il nololeed oo weyn. Suudaan waxay la daalaadhacaysaa afgambiyo militari oo badan. Madaxweynayaal badan ayaa xilka ku yimid si aan dimuqraadi ahayn, waxaana dhacday in militarigu muddo badan talada hayay. Maanta Suudaan waxaa ka socda dagaal sokeeye. Dagaalkani waxa uu qarxay 15-kii Abriil 2023-kii, kadib markii khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay militariga Suudaan ee SAF iyo ciidamada SRF, Rapid Support Force. Labadan ciidan waxay markii hore ahaayeen iskaashi dhanka amniga ah, laakiin waxaa jira loolan awood oo qarsoonaa muddo dheer. Ciidanka qaranka ee Suudaan ee SAF loo soo gaabiyo waxaa hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, halka RSF uu hogaaminayay Maxamed Hamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti. RSF waa ciidan hubaysan oo markii hore ka tirsanaa ciidamadii loo yaqaano Janjawiid. Waxay ahaayeen koox hubaysan oo lagu eedeeyey xasuuqii gobolka Daafuur ee ka dhacay 2003-dii. Khilaafka ugu weyne waxa uu yimid markii qorshuhu uu ahaa in ciidanka RSF lagu daro ciidanka qaranka ee Suudaan. Hametadina wuxuu rabay in tani ay qaadato muddo dheer, halka Cabdifataax Al Burhaani uu doonayay in si degdeg ah loo midoobo. Tanina waxay dhalisay kalsooni darro iyo dagaal furan. Dagaalku waxa uu si degdeg ah ugu fiday caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, magaalada ugu weyn dalka iyo gobollada kale ee muhiimka ah. Guryaha shacabka, xarumaha dowladda, isbitaalada iyo suuqyada ayaa noqday bartilmaameedyada dagaalkan.
Kooxaha dagaalamaya waxa ay adeegsadeen hub culus, diyaarado dagaal iyo madaafiic. Isgaarsiinta ayaa si joogto ah u go'aysa, biyaha iyo korontada ayaa si daran u yaraaday, taas oo nolosha shacabka ka dhigtay mid adag. Dagaalka ka socda Suudaan waxa uu yeeshay saameyn bini'aadannimo. In ka badan 14 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar degdeg ah. Ku dhowaad 8 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha dalkan Suudaan iyo dibadda, sida Itoobiya, Masar, Jaad, Koonfurta Suudaan. Hay-adaha caalamiga ah sida UNHCR, WHO iyo ICRC waxay tilmaameen in dagaalkan mid ka mid ah kuwa ugu xun ee hadda ka socda dunida uu yahay. Inkastoo dadaallo fara badan ay jireen, haddana dadaallo badan oo lagu xalinayo dagaalkan ayaa la sameeyey, kuwaas ay hogaaminayeen dalalka ay ka midka yihiin Sacuudiga, Masar, Itoobiya iyo Midowga Afrika. Laakiin dhammaan iskudayadii xabad joojinta waxay noqdeen kuwo aan guulaysan. Dagaalkii ayaa noqday mid aan cidna xakamayn karin ilaa iyo haatan. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la xalliyo colaadda ka socota dalka Suudaan ayay aqoon-yahanada iyo baarayaashu ku tilmaameen in labada dhinac ee isku haya dagaalkan midna aanu doonaynin inuu oggolaado inuu tanaasulo. Sidoo kale, kala qaybsanaan qabiil, beeleed iyo dhaqaale ayaa sii adkeeyey xalinta dagaalka Suudaan. Baarayaasha iyo khubarada qaar ayaa qaba in diblomaasiyiinta shisheeye oo aan isku xirnayn, faragelinta dalalka kale ayaa xaaladda ugu dhigtay mid sii cakiran. Mustaqbalka dhow ee Suudaan wuxuu u muuqdaa mid mugdi ah. Dad badan oo rayid ah ayaa rumaysan in labada ciidan aysan danaynaynin danta shacabka, balse ay u dagaalamayaan awood iyo hanti. Haddii aysan jirin cadaadis caalami ah oo dhab ah iyo wadahadal dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka Suudaan, dagaalku wuu sii socon doonaa. Balse rajo weli way jirtaa. Shacabka Suudaan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, ayaa ah kuwa u taagan sidii dalka loo badbaadin lahaa. Waxay qabaan in dalku uu u baahan yahay dowlad rayid ah, cadaalad iyo ciidan qaramaysan oo aan siyaasadda ku lug lahayn. Caqabadda Suudaan ka taagani ma ahan colaad sokeeye oo keliya, laakiin waxaa jira caqabado badan. Haddana shacabka Suudaan waa kuwo leh rajo, aqoon iyo karti. Haddii loo helo hoggaan wanaagsan, dowlad daahfuran iyo nabad waarta, Suudaan waxay noqon kartaa dal horumar sameeya.